الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo Sabti ah, bishuna ay tahay 22-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxaan maanta ganacsatadii 115 ka mid ah aanu ku wareejinnay lacagahoodii oo jeegag ugu qoran iyo shan shan kiish oo raashina oo lagu kabay. Sidii aanu u soo bilownay 17-kii baanu u wadnaa. Shalay oo Jimco ah waad arkayseen, waa shaqaynaynay oo bisha 21 ahayd. Si fiican bay noogu socotaa runtii. Laga soo bilaabo 28-kii bishii afraad 2020-ka, markii daadadku dhaceen, oo 29-kii bishii afraad madaxweynuhu uu ku dhawaaqay guddiga, ilaa iyo hadda sidii bay shaqadu u socotaa. Waxaan ku dadaalnay dadkaas inaanu si cadaalada u soo xulno, inaan dadkii ganacsanaya waxaa arkaysaa waxay u badan yihiin dumar. Dumarku khayr allaasi waxay isku darsadeen inay carruurtii iskuul u diraan, inay raashinkii u kariyaan, inay u soo shaqeeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dadkii la soo baxay dhaqaalaha oo dibadaha jooga oo qaar waddanka gudihiisa joogaan. Ilahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay cadaabkaa ka xoreeya iyagay waalidkooda, khaatimadooda Alla hagaajiyo, meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Annagu runtii aad iyo aad baan u dadaalnay inaannu dadkaas sida bahalkii ah. Waxaana rajaynayaa iyaga laftigooda. War ma qanacsantihiin? Maasha Allah, Ilahay ha idin barakeeyo, annagana noo soo duceeya. Aamiin, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka insha Allahu tacaala, ha ilaa iyo haddeertaan taqriiban 700, 800 oo u horraysay dad maqmaqnaaday mooye waa la qaybiyey. Dadka maqan laftigooda saxaafaddu way aragtay. Qofka dokumentigiisii, jeeggii loo qoray, kaarkiisii uu ka maqnaaday way isugu dhegan yihiin, xafiiskay yaallaan. Marka nidaamkaasaan shaqada ku wadnaa insha Allahu tacaala, sidaasaanuna ku wadi doonnaa. Dadkii xaqlayaasha ahaa waa kuwaas. Marka waxaan leenahay dadkii la soo baxay kheer Allah idin siiyo.